Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo.
Bismillah. YouTube waan ogsoonahay dad badan baa isticmaala, dadyoga kala duwan ee isticmaalaya, nin walba qaab ayuu isticmaalaa. Barnaamijyo kala duwan bay dadku soo gudbiyaan YouTube-ka. Ninbaa barnaamijyadiisu ay u badan yihiin taariikh, oo taariikhyahan taariikh soo gudbiya. Mid baa laga yaabaa inuu dhacdooyinka maalinlaha ah inuu soo gudbiyo, ama dhacdooyinka ama barnaamijka uu ka sameeyo arrimaha uu isleeyahay waa macquul inaad ka hadashid ood barnaamij ka samaysid, oo gaar ahaan waaqaca waxa markaa taagan. Qaar baa laga yaabaa akhbaar iyo wararuun inay kusoo gudbiyaan YouTube-ka. Haddaba YouTube-ka maadaama lacag laga sameeyo siyaabo kala duwan iyo shakhsiyadda qofka bini aadamka ah ay ku xidhan tahay inuu aaladda lacag fiican ka sameeyo, ilaa heer dhaqaale qofka ku filnaan kara oo kaga maarmi karo shaqaalanimada ayaa jira. Haddaba YouTube wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruudaha hadaad kasoo gudubto ayaad xayeysiiska lagu furi karaa oo ka samayn kartaa lacag akoonkaaga amba YouTube-kaaga. Shuruudahaasina way kala duwan yihiin oo way sii yara kala adag yihiin dhinac markaan ka eegno. Yani qofka laakiin niyad haya ee raba inuu ka gun gaaro shaygan, runtii waxaynu odhan karnaa wuu samayn karaa, wuu ka gun gaari karaa YouTube inuu si wanaagsan oo qurux badan oo aad u fiican weliba inuu lacag dhex iyo dhaqaale fiican inuu ka sameeyo. Haddaba shuruudda ugu horreysa waxa weeyaan inuu qofku 500 inuu 1000 subscribe u haysto oo 1000 qof subscribe ay u saaraan. Waa shardiga koowaad YouTube-ka rabo qofka. Ta labaad, in la daawado qofka 4000 oo saacadood, iyo inuu saddexdii maalmood inuu 90kii maalmood ee u dambeeyey inuu ugu yaraan 3 video soo geliyay. Saas oo kale waa laga samayn karaa shortsyada, laakiin iyadoo ka shardigoodu kasii duwan yahay 10 milyan oo daawasho inaad shortska aad haysato. Yani waa shuruudaha YouTube-ka kuu dhigayo ayay ka mid tahay. 5000ka subscribe yani waa la iska heli karaa. 90ka maalmood ee u dambeeyey gudahoodna waad soo dhigi kartaa 3 video. Halka shardiga ugu yara adagana odhan karno qofku inuu samir iyo adkaysi u yeesho ayay tahay waa 4000 ee saacadood daawashadooda. 4000 ee saacadood iyaguna waa in sanad gudahood waa in 4000 ee saacadood lagugu daawado. Yacni sanad gudahood haddii lagugu daawado 4000 ee saacadood ay heshid, yani YouTube wuxuu ku ogolaanayaa inaad akoonkaaga YouTube-ka aad ka samayso lacag iyo dhaqaale fiican qofka bini'aadamka ah kaafiyi karta, shaqo iyo mihnad gaarana uu ka dhigan karo. Haddaba arrimahaas gaaritaankoodu shay kasta horta samir buu baahan yahay, adkaysi. Wax maanta intaad qabatid berri aad midhihiisa korinaysaa ma jiro. Shayga walba wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay joogtayn. Haddaad laakiin sabir iyo adkaysi leedahay, laakiin wixii aanad joogtayninoo hadba muddo markii kasoo wareegto aad video yar aad soo gelinayso oo tartartaadii faraha badnayd ay jirinoo ay dib u nusqaantay, yani taasi waxay ka dhigan tahay micnaheedu shaygan uma jeedid. Haddaanad u jeedinna waxaa meesha ka baxaya hiigsiga iyo hamiga aad lahayd inaad gaadho.
Yacni adkaysi iyo dardartu waa inay joogto ku ahaato. Dardartaas aad joogtaynaysaa ee waxay kuu sahlaysaa inaad hiigsiga iyo shayga aad doonayso inaad ka midhaliso ood gaadho. Marka qof walba samir iyo adkaysi ayay uga baahan yihiin 4000 ee saacadood helitaankoodu iyo in la daawado siduu ku heli lahaa. Adkaysi gaar ah ayay uga baahan yihiin, laakiin ugu dambeyn waa shay iska fudud oo la gaari karo. Kadib suurto gelinaya inaad dhaqaale iyo lacag ka samayso YouTube.